Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Mudane Farxaan, waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh.
Taliyaasha hogaamada, taliyaasha ciidamada madax bannaan, leyli saraakiisha ciidamada amniga.
Qorshe la doonaya in xilka looga qaado taliya Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole uuna watay Mahad Salaad ayaa fashil ku soo dhammaaday, waxaana Mahad Salaad lagu go'doomiyey degmada Shiirkole ee gobolka Banaadir. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir iyo waxa ay salka ku hayso xiisadda u dhexaysa Mahad Salaad iyo taliya Farxaan Qaroole oo loo beegsanayo inuu daacad u ahaa, sidoo kalena la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali oo ah mas-uulka keliya ee madaxweyne Farmaajo taageersanaa ilaa iyo dhammaadka, sidoo kalena sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan weligiis mucaaradi doonin. Caliyare Cali ayaa isagana la doonayay in xilka laga qaado, balse labada mas-uul ayaa iskaashaday, waxaana markaasi Mahad Salaad uu doonayay in si dadban uu la wadaago hogaamada talisada booliiska qeybta gobolka Banaadir, isagoo markaasna doonayay inuu xilka ka qaado taliya Farxaan Qaroole. Balse labada nin Caliyare Cali iyo Farxaan Qaroole ayaa iskaashaday, waxaana Mahad Salaad haatan uu ku go'doonsan yahay, sidoo kalena markaasi lagu rabiineeyey degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, halkaas oo Mahad Salaad uu ku aruursanayay ciidamo kasoo jeeda beeshiisa. Sheergareey oo faafiya xogtan, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal culus oo saacadihii hore ee maantay ka qarxay, gaar ahaan barqooyinkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan taliska guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo uu haatan fadhiyo taliya Farxaan Maxamuud Aadan. Ciddii ka dambeysay shirqoolkan, saddexda shaqsi ee haatan maleegaysa in xilka laga qaado sidoo kalena la bartilmaameedsado Farxaan Qaroole ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey qaabka Farxaan Qaroole uu uga gaashaantay, isagoo wacad ku maray inay xabsiga dhigi doonaan cid walba oo kusoo xadgudubto shaqada ay qaranka u hayaan. Dhammaantiin muuqaalka leeg saara saaxiibayaal, dhammaanteen aynu ka qayb qaadano, aynu garab istaagno Caliyare Cali iyo Farxaan Qaroole oo ah labada wadini ee xilligan ku haray xukuumadda kooxda Damjiid, labadana ay qaabilsan yihiin, midna uu qaabilsan yahay siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, halka taliya Farxaan Qaroolena uu yahay taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. YouTube-keena Galsoor subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Gambaleelka fura si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee helo xogahan halkan ku daabacno. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa goordhow fashil kusoo dhammaaday qorshe ay wateen saddex nin oo ka tirsan kooxda maafiyada ah ee Damjadiid. Waa ninka lagu magacaabo Alcadaala oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliya, Mahad Salaad iyo sidoo oo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur. Saddexda nin ayaa waxa ay qorsheynayeen inay xilka ka qaadaan sidoo kalena ay xabsiga dhigaan taliya Farxaan Qaroole iyo Caliyare Cali, balse labada mas-uul ayaa waxa ay ka war heleen xogta abaabulka iyo mishinka lala damacsan yahay, balse qaab kale ayay uga baxsadeen, iyagoo xilligan go'doomin ku haya Mahad Salaad iyo sidoo kale Alcadaala, halka uu baxsaday Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 iyo malyan haysta, kadib markii ay rasaas isdhaafsadeen tali ciidamadii uu watay Farxaan Qaroole iyo sidoo kale ciidankii uu hogaaminayay Mahad Salaad. Haddaba qaabka uu dagaalku ku qarxay ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Qorshahan waxaa soo abaabulay maalmahana guuxiisa laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa markii hore wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay Farxaan Qaroole uu ku leeyahay: "Waxaan u baahanahay inaad igu soo wareejisid dhammaan taliyaasha qeybta booliiska gobolka Banaadir, xogahooda iyo faylashooda." Arrintaasina waxaa ka biyadiiday Farxaan Qaroole oo sheegay in digareeto madaxweyne lagu magacaabay, digareeto madaxweynena xilka looga qaadi karo, sidoo kalena qofka keliya ee uu yahay uu kala tashanayo amniga guud ee gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho uu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si cad ugu sheegay inuu yahay taliyaha hay-adda NISA, aysanna waxba ka gelin arrimaha ammaanka gobolka Banaadir. Balse Mahad Salaad oo isku qaba taliye awood badan, sidoo kalena ku dayanaya ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu markaasi qorshay inuu Farxaan Qaroole markaasi xilka si dadban uga qaado, isagoo marka hore qorsheynayay inuu dhammaan kala soo wareego ammaanka guud ee gobolka Banaadir taliyaasha qeybaha, kadibna markaas uu xilka xayuubin ku sameeyo. Balse Farxaan Qaroole ayaa arrintaas iska diiday. Mahad Salaad ayaa aroorihii saakay waxa uu kusoo kallahay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, halkaasoo ay joogeen ciidamo uu hogaaminaya Farxaan Qaroole.
Balse Mahad Salaad ayaa waxa uu doonayay inuu jagboyntiyada soo dhaafo, ciidamada ayaana joojiyey iyagoo u sheegay inaysan amar haysan ay ku sii daayaan. Waxa uuna ciidankii la socday ku amray inay si toosa u weeraraan madaxtooyada iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Mahad Salaad iyo sidoo kale Farxaan Qaroole. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayuu hogaaminayaa Farxaan Qaroole, waxaana markaasi la go'doomiyey, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyey maleeshiyaadkii uu watay Mahad Salaad, iyadoo lagu go'doomiyey xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaas oo la sheegay Mahad Salaad saacadihii dambe ee maantii uu ku aruursanayay ciidamo u dagaalamo oo beeshiisa ah. Balse ceeb iyo foolxumo ayaa kasoo raacday qorshihii uu doonayey inuu xilka uga qaado markaasi ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Caliyare Cali, mas-uulka keliya ee ka tirsanaa ama sida oo kale ugu cadcad ama ah hogaamiyaha jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ayaa isagana ka mid ah shakhsiyaadka uu doonayey in Mahad Salaad uu xilka xayoomin ku sameeyo. Haddaba maxaa dhacay? Caliyare Cali ayaa isagana waxa uu diyaarsaday ciidamo fara badan oo markaasi beeshiisa kasoo jeeda iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad, iyadoo si wadajira ay labada mas-uul isugu gurmadeen markii ay weerarka kusoo qaadeen Alcadaala, Mahad Salaad iyo sidoo kale 30 jir 30 iyo malyan haysta ama Cabdulaahi Maxamed Nuur ninka loo yaqaano. Xiisada labadan saddexda nin u dhexaysa ayaa haatan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa labada nin ee iswata ee ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 iyo malyan haysta, Alcadaala, Mahad Salaad, saddexdaas nin oo weeraraya markaasi Farxaan Qaroole iyo sidoo oo kale ninka lagu magacaabo Caliyare Cali ama Cali Cabdi Wardheere oo gurmad ahaan ugu yimid ciidamo uu hogaaminayana ay si toos uga qayb qaateen dagaalka lagu soo qaaday markaasi Cali Farxaan Qaroole. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Caliyare Cali oo ku amray markaasi Farxaan Qaroole inuu ammaanka qabsado, sidoo kalena shaqadiisa u qabsado, cid xil ka qaadi kartaana aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey markaasi weerarka lagu qaaday Farxaan Qaroole, iyaga oo sheegay in kooxda Damjadiid haddii uu ka dhex baxay xataa madaxweyne Farmaajo ay iyaga isku soo jeedsanayaan, sidoo kalena ay iyaga is cunayaan, halka kuwo kale ay bartilmaameysanayaan beel gaar ah, gaar ahaan beelaha ay kasoo jeedaan Farxaan Qaroole, Mahad Salaad iyo sidoo kale Alcadaalo oo dhammaantood ay isku beel kasoo jeedaan, iyaga oo leh beeshaas Muqdisho markasta dhahda unuka leh marka ay talada dalka la wareegaan waxba ma hogaamin karaan oo iyaga ayaa isku dhacaya ama isdagaalaya, sidii horey u dhacday ayay leeyihiin xilligii Caydiid iyo Cali Mahdi oo ay laba markaasi dhagax ama laba xarig ay u kala jabsadeen ama laba khad cagaaran ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kala yeelatay xilligaas, oo dhaawacyadii ugu badnaa iyo meydadkii ugu badnaa markaasi ay ka dhasheen dagaalo kharaar oo dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid oo ah labadii nin ee hogaaminayay USC oo laba garab u kala jabay. Haatan waxa ay leeyihiin kooxda Damjadiid ee qabiilaysan ee markaasi Muqdisho dhihi jirta unukaale, markii jagadii dalka uu ka tegay madaxweyne Farmaajo waxba way maamuli la'yihiin oo saraakiishii daacadda ahaa ee Caliyare Cali iyo Farxaan Qaroole oo shaqooyinkooda wataa ayay weerarayaan, iyagoo markaasina ay muuqato in qaab beeleed ay nimankan dhallinyarada ah markaasi ku weerarayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xaaladeedu faraha ka baxday tan iyo intii uu xilka ka degay madaxweyne Farmaajo, waxaana soo baxay maleeshiyaad hub wata oo loo yaqaana ciyaal weero, kuwaasaan u aabayeelayn gabar, waalid, walaal iyo sidoo kale cid kasta oo kasoo horbaxda. Waxaana maleeshiyaadkan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, markaasi ay ka dhasheen ciidamadii mooryaan qaran ama burburin qaran ee Muqdisho soo galay Abril 2020, xilligaas oo madaxweyne Farmaajo uu muddo kordhin samaystay. Waxaana uu markaasi Cumar Filish uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ciyaal weeradan hogaaminayay xilligii burburin qaran ciidamada la magac baxay uu keenay Muqdisho, isaga markaasi saameyntii ay ka dhalatay.